Heritage waa hay-ad ay wada sameeyeen si wada jira, maalgeliyaanna xukuumadaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Inta badanna waxaa gacanta ku hayo maamula wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada waddan, wasaaradaha arrimaha gudaha iyo hay-adaha sirdoonka. Shaqo qura ayuunbaana loo aas-aasay inay baadhaan oo xogo rasmiya ka diyaariyaan sida ugu dhaqsaha badan ee ugu fudud ee Soomaaliya ay ula wareegi karto talada Somaliland. Haddii ay hore u suurtogeli weydana, sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan leh ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay uga takhallusi karaan ama u baabi'in karaan Somaliland, oo ay ugu horreyso dowladnimada in la dumiyo. Kulamada markaa ay qabtaan ilaa saddex weji, afar weji bay leeyihiin. Mid adduunyada la tusaayo waa habka ay dunida isugu sheegaan inay u dhisan yihiinoo machad cilmi baadhis iyo daraasado oo gobolka geeska xog ka ururiya, xidhiidho dibadeedna leh, dabadeedna xogta ay ururiyaan dunida siiya, muuqaaladii iyo sawiradii dadkay u yeedhayaan iyo waxaana dadkii isdhex fadhiya oo hawshii wada tarjumaaday geliyaan waxaan laga odhanaya meesha. Kaasi waa weji. Wejiga labaad waa nuglayn dadka reer Somaliland caqliyadooda iyo mabaadi'dooda in la isdhex fadhiyo, la wada hadlayo oo la heshiin karo in la tuso. Laakiin wejiga saddexaad oo ka ugu culusa waxay u yeedhaan siyaasiyiin Somaliland taladeeda ku jira oo markaa ama xisbiyo xubno ka ah ama golayaasha dowladda ku jira oo talada haya. Siyaasiyiintaas inta badan waa dad special oo aad u firfircoon oo xogaha u ururiya. Marka waxyaabaha laga yaabo inaanay ogeyn ama aanay aad u fahamsanayn xubnaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Heritage gacanta ku haya ayaa markay siyaasiyiintani u tagaan ay si hoose u qarsoodiya iyo si muuqato panelka ay ka sheegayaanba xogo ama aanay fahamsanayn ama ka qarsoonaabay siiyaan siyaasiyiinteennani. Marka xog ururin bay geeyaan kuwan looga yeedho Somaliland ee meesha tagaa. Dabadeedna wixii ay xog hadba qabtaan ama fahmaan way ku howlgalaan iyagoo marba dhinaca ka tijaabinaya. Si kale haddii loo dhigo baa Heritage la yidhahdaa. Waxay iyagu sheeganayaan ma aha marnaba. Intaasi markay sidaa tahay, doorkan waxaa tegay laba xildhibaan iyo of course xubno kale, laakiin so far intaan arkay ee hadlay laba xildhibaan oo dowladda Somaliland xilal ka haya baarlamanka. Xildhibaan waxaa la yidhi doctor iyo professor, labada titleba way siinayeene, Moxamed oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo isaguna xildhibaan Maxamed Abiib oo isna xisbiga ka ah xubin ka ah. Labada xildhibaan hadallana way jeediyeen panelka ay ka jeediyeen, su'aalo la weydiiyeyna way ka jawaabeen.
Markaa Xildhibaan Maxamed intii aanu tegin Heritage ka hor wuxuu la kulmay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Ciro. Sawirro intan uu Jabuuti joogay soo baxay oo ama isagu soo dhigay ama si uun u yimidina way jiraanoo madaxweynaha la doortay uu la joogo. Panelka markii la fadhiisiiyey wuxuu yidhi waxaan salaan idinka sidaa, salaan ii soo dhiibay shirkan ku socota madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kadib wuxuu akhriyey taariikh nololeedkiisii buu akhriyey isagu sidii nin shaqo ka doonaya oo CV-giisi dee soo dhigaya ama sheegaya. Deetana inuu nidla yahay oo caynkana caynkana u wadayo. Waxaan ka shaqeeyey buu yidhi safaarad diblomaasi baan ahay buu yidhi, aad baan wax u bartay, shahaado saraan ku sitaa cilmigan siyaasadda, safiir baan Soomaaliya uga ahaan jiray Kuwait, dabadeedna shaqo kalaan ka qabtay buu leeyahay Soomaaliya Xamar. Siduu u waday baa wuxuu yidhi waxaan u wareegay xabsiga dhexe ee Muqdisho, jeelka Central Jailka Muqdisho. Marka waxaaban moodayay inuu dee waan maamulay ama waan ka shaqeeyey jeelka uu leeyahay oo dee CV-gii buu ku daray siduu u waday. Deetana wuxuu yidhi waxaa la ila xidhay Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abakor iyo ayuu sheegayoo dabeedna inay Soomaaliya xidhxidhi jirtay buu sheegay. Intaa markuu ninkaasi soo akhriyey ayaa wuxuu ku daray imika waxaan aaminsanahay in Somaliland tahay waddan geeska Afrika ka jira, laakiin ayuu haddana laakiintaasi waa kala beddel oo markaa xagga hadalka hore tidhi uu u socday aad beddelaysa dhinaca kale u dhigaysaa, laakiin dee la isticmaalaa luqadaa waad garanaysa. Laakiin buu yidhi waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan, in xasiloonida iyo midaynta iyo wax wada qabsiga dadka Soomaaliyeed laga shaqeeyana aaminsan baan ahay. Xisbiga yagan imika la doortayna siyaasaddayadaa ah buu yidhi inaannu qaadno xayiraado saarnaa Somaliland oo dadka xilalka haya ee Soomaaliya ama Somaliland aanay isku socon oo isku safrin baa jira, xayiraado ay ka mid yihiin oo siyaasad ahaan inaannu qaadno ayaa noogu jirta buu yidhi qorshaha. Markaa dabadeedna dee wax kale uu galayoo habaryartay reer hebel baa murursadaa qaba, anigu xaaskayga waa caynkan, eedaday waa reer, waa hataatac badan oo wixii ay odhan jireen siyaasiyiinteennu buu ninkaasi akhriyey oo aan qaanuunka dawligaa waxba ku lahayn. Xidhiidhkaaga qoys iyo jacayladaada iyo arrimahaasi xidhiidhka dawligaa ama qoys ama ilaalinta qaran iyo mabaadidiisa iyo madax bannaanidiisa waxba kama soo galaan. Marka xaaskayga iyo eedaday iyo wixii siduu u akhriyayay buu yidhi aniga waxaan doonayaa inaan tago Hawiya, gabadhayda Hawiyaha inaan Soomaaliya tago anoo xil haya buu leeyahay oo xildhibaan Somaliland ah. Madaxweynaha Jabuuti aabbihii Geelle Batal baa la odhan jirayoo waa reer Somaliland, waa nin mamaasana, isaga iyo aabihiiba dee reer Somaliland bay ahaayeen originally. Oorida u dhaxdayna iyaduna dee Somaliland bay ka soo jeedaa, waa Jabuutiyaanka Somaliland ka soo jeeda. Marka Doctor Maxamed Keenna meesha tegey waxaanuu akhriyayo haddii lagu shaqaynayo Ismaaciil iyo islaantiisu waxay ahayd inay yidhaahdaan Somaliland baanu tegaynaayo halkaa xaaskayga iyo aniga awowga iyo dadkii baa joogay, dee Ismaaciil iyo inay yidhaahdaan bay ahayd. Laakiin dee sida waxaasi shaqo kuma leh cunfiga dawliga ah. Marka saddex arrimood baa ku jira ninkaa hadalkiisa.
Waa marka koowaadee wuxuu sheeganayaa, dee waa siduu inoo sheegay, in madaxweynaha la doortay og yahay safarkiisana inuu Heritage tago, salaadna ugu dhiibay shirka. Marka labaad, qorshe madaxweynaha la doortay xisbigiisu leeyahay oo ah xayiraado isdhexgal iyo isku socod jiray oo weliba dadka dowladaha ku jira xilalka haya ku saabsanaa in la qaadayo siyaasad xisbi ay tahay. Marka saddexaad, midnimo ummadeed iyo isku keenisteed inay tahay in laga shaqayn doono oo isagu shakhsiyan iyo siyaasadda uu ka mid yahayba ay heegan ugu jiraan buu ninkaasi sheegay. Wuxuu ku daray su'aal baa la weydiiyo arrinta MOU-gii ka warran baa lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi xukuumadda iyadu weli taladii lamay wareegin oo jidkii siraad baan weli taaganna, sidaa awgeed kama hadlayo MOU-ga, laakiin waxaad ogtihiin oon idiin sheegayaa dadka iyagu way codeeyeen. Almacnaatu MOU-gay dadku ka codeeyeen buu fasarkaasu saarayaa doorashadii waddanka ka dhacday isagu. Bishaarada uu nimankaas siinayey xildhibaankaas sidaasay ahayd siduu isagu u dhigay. Waxaa kaloo isna hadlay xildhibaan Maxamed Abiib oo isna xisbiga Kaah ka mid ah. Ninkaasi wuxuu yidhi libinku geeraar isaga iyo xildhibaanka Maxamed inimka sheegaya wasiirka dekedaha ee Jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay aad ugu dheeraadeen laba qodob: midi doorashadii Somaliland ka dhacday iyo MOU-ga oo in xidhiidh jiray oo iyaga iyo Somaliland u dhexeeyey uu waxyeelay ay ku sheegeen bay aad uga hadleen. Marka Maxamed Abiib isna khudbaddiisii buu toos u galay oo wuxuu ka warramay in madaxweynahan iminka xilka ka tegaya Somaliland uu gelinayey dadka Somaliland fikir uu ku tilmaamay inuu ku dhisan yahay cunsuriyad iyo Soomaaliya nacayb. Wuxuu yidhi waxa ugu weynaynu ku qabsannay Muuse Biixi waxay ahayd Soomaaliyuu naga fogeynayey, annaguna waxaanu doonaynay buu yidhi in iliidka Soomaaliya carruurta iyo aanu haynay noo keenaan iyo haweenka iyo cantarabaqasha noocaas ayuu isna meeshii ka sii daayay ninkaa yari ee xildhibaanka ah. Marka xumaan bay ahayd buu yidhi inaanu shaqada qabanno oo carruurta iyo u hayno nimankaasi noo yimaadaan, iliidku inay noo yimaadaan Soomaaliya oo aanu wax ka baranno haddaanu nahay Somaliland iliidkeedii ayaanu doonaynay. Tii buu naga fogeynayo taasaanu ku maagnay buu leeyahay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuu sii wadayo xog buu ina siiyey ah in xidhiidh iyo wadahadal iyo cadaadis iyo culaysba jiray Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kooxda uu leeyahay waan u hadlayaa Maxamed Abiib. Markaannu idinku lahayn buu yidhi waannu idinka qabanaynaa Muuse Biixi, inaannu ku filannahay waad ku kalsoonaan weydeenoo waadna aamini weydeen. Markaannu idinku odhan jirnay buu yidhi waannu idinka qabanaynaa oo annagaa ku filan. Hadda eeg, markaa dee waxaa wada hadlayey dadka uu Maxamed Abiib sheegayay reer Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti dowladaheeda. Deedna idinku kuma filidin iyo waanu ku culays inuu haystay kooxdiisan buu sheegayaa Maxamed Abiib siduu dee isagu hadalka inoogu dhigay. Dabadeedna aad bay u sacbiyeen qoladii Jabuuti iyo Soomaaliya meesha fadhiyayo, dee inay gacan dhaaf ku aamini waayeen inay iyagu meesha ka saarayaan madaxweynuhu sheegtay ninkaas. Arrimaha mucjisada ah calaamatu cajiib baa igu qoran Jabuuti kadib cinwaankayga. Marka wuxuu aad uga sheekeeyey In loo baahan yahay midayn dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliya. Wixii midnimada waxyeelayana inay ka dagaalamayaan isaga iyo dadka mabaadi'diisa iyo xisbiyada uu ka tirsan yahay Maxamed Abiib ayuu u ballan qaaday, khudbaddiisay ku jirta. Waxaa kaloo uu ka codsaday Soomaaliya waxyeellada ay ku samaynayso dadka Somaliland inaanay dareemin, dowladda Soomaaliya inaanay dareensiinin dadka shacabka ee Somaliland dhibaatada ay u geysanayso si aanay u kululaan buu yidhi. Wuxuu weydiistay inay lacag siiyaan xisbiyadan iminka xilka qabtay Somaliland si dadka aan loo dareensiin in Soomaaliya ay dhibaato ku hayso. Baladeeg. Sidoo kale dadka hadlaya ee Somaliland dadkeeda hadallada kicinaya ku hadlaya ee Soomaaliya in iyagana laga aamusiiyo si aanay u cadhoonin shacabka Somaliland ayuu ka codsaday. Professor Maxamed isaga laftiisu madaxweynaha Soomaaliya horta Fiqi baa hadlay. Fiqigu waa nin iska dee horta waa nin kuusanoo labada gacmoodna tantooma u duuban had iyo jeer, waa iska reerimiin ninkaas. Marka waxaan xasuustay ciyaalka waxay odhan jireen filimaanta Hindiga cabiid cabiid mid ku jiro oo xoog weyn oo saa u duubto tontoomaa jiri jiray. Marka cabiidyadii muufiyada ku jiray baad Fiqi moodaayo. Qolyahan isbahaysigan iminka xukuumadda qabsaday Somalilandna dee sibaad mooddaa inay uga yara baqayaan Fiqi oo tantoomadaasuu soo duubanaya. Marka uu caayay nimankii, u canaantay, wuxuu ku yidhi waa labadii Maxamed, weliba kii professor baan ahaa yidhi ee yidhi aqoon sheegtay inuu ka aqoon badan yahay isaga sheegtay. Wuxuu ku yidhi haddii aad leedahay Soomaaliyaad ka mid tihiin idinku haddaad Somaliland tihiin, haddii aanay dowladda Soomaaliya idiin ogolaanin inaad madaxa bannaan tihiinna xaq uma lihdin. Qaanuunkaa sidaa sheegaya, anigana mas'uuliyad ayaa ifaraysa inaan sidaa idinla dhaqmo, sharci baan ahaan baan idinka mas'uulahay buu leeyahay. Markaasaa wuxuu ku canaantay weliba inuu yidhi Laascaanood Somaliland ayaa arrinteeda xalinaysa, waxaad sheeganaysaa buu leeyahay Somaliland inay ka mid tahay, adiguna waa inaad ogolaataa Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay buu ku yidhi. Markaasaa weliba wuxuu ku canaantay MOU-gii haddii aanad ka hadli karaynin waxaan kale inay iska cantarabaqash tahay buu u dhigayaa hadalkiisu Fiqi ninka la idhaahdaa. Deeto Maxamed baa ku soo noqday oo wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya hadduu imaqlaya waxaan ka codsan lahaa adiga Fiqi ahaan inaanu kugu soo darin negotiationska dadka la isugu soo dhowaynayo. Marka Soomaaliya iyo Somaliland waxay gelayaan negotiations, negotiationskana Fiqi oo tantoomooyinku u duuban yihiin haddii uu soo galo waxbaad kharibaysaa buu leeyahay, dadkaad nagu baraarujinaysaa. Deeto waxaan ka codsanayaa inaanu adiga kugu soo darin. Waa codsigii xildhibaan Barkhad Batuun uu maalin sii horraysay jeediye lahaa, waxaynu nahay isku diin iyo isku dad, isku dalna waan nahay oo dalku inaga dhexeeyaa. Marka madaxweyne Fiqi naga beddel Xasan Sheekhow ayuu Barkhad ka yidhi Hargeysa. Codsigii waxaa ku celiyey xildhibaan Maxamed, Doctor Maxamed. Markaan idin leeyahay Fiqi tontooma u duubanoo kuwana way ka baqayaan iminka Somaliland qabsaday, waxanuun aan arkaya ee la akhriyaya unbaa dee ka hadlayaa. Hadda eeg, intaa kagama hadhin Fiqi uu ku soo noqday, wuxuu yidhi cilmigii iyo wixii aad buu ugu xanaaqay oo yidhi wixiina personal baad ka dhigtay inaad iga xishootay adoo adiga yidhi seedi baan ku caynkaas canaan iyo magacaynkaas. Dabadeedna ninkii aad buu u raaligeliyey, wuxuu yidhi raalli noqo oo may ahayn. Dabadeedna Maxamedkii u cawday. Waxaasi waxay ka dhacayaan innagoo daawanayna.
Kelmad afgobaadsiyo xildhibaan Maxamed Abiib ku daray baa jirta hadalkiisa oo wuxuu yidhi markay aanu meesha soo gallay heestii calanka Soomaaliyaad noo shideen oonu u istaagnay. Marka waxaan islahaa buu yidhi miyay tii Somalilandna tolow shidaan oo iyadana ku daraan, ilaan waa tan la yidhi Soomaaliya keliya ma aha meesha. Kelmaddaa horta dee credit baaban ku siinayaa, waxay doontaha ka ahaatee in Abiibka yaroo kuwii kale tegi jiray shirkan Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirde iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo baa tegi jiray.
Haa, Maxamed Bixi wuu tegey soo ha.
Calankaa Soomaaliya unbay qalbiga gacanta saaraanoo iyagu la heesaane taayada xitaa noo shida may xasuusan jirin. Marka ka yidhi haddaabuu xasuustay uu yidhi war heestayadiina mar noogu tuura, isagaa dhaama kuwa. Mucjisada markaa meesha ka dhacday wataa. Marka inay xog sidaan inamadaasiyo doorashadeennii iyo siday u dhacday iyo mabaadi'dii iyo wixii loogu talagalay iyo arrimo caynkaasna way aad bay uga sheekaynayaan, bishaarooyinna way sidaan oo waxay leeyihiin midnimay ka hadlayaan inamadeennaas. Soomaaliyana talay siinayaanoo waxay leeyihiin idinku xaggiinna sidaa ka soo sameeya. Heritageka lagu sheegaa shaqada uu qabtaa wataa. Waxa yaab leh oo iminka in muddo ah la hadal hayay oo iminkana warar kale oo xoogli ka soo kordhayaan. Sanadkan qorshuhu wuxuu ahaa baa layidhi magaalada Hargeysa ee caasimadda inoo ah in lagu qabto shirka Heritage. Aadna waxaa arrintaa ugu ololeynayay maayarka caasimadda Cabdikariin Mooge. Dee Ilaahay ma qadarin oo layskuma waafaqin. Laakiin sanadkan ka ku xiga waxaa qorshaysan baa iminka la leeyahay in waxa aynu arkaynaa Jabuuti ka socdaa loo soo raro Hargeysa oo lagu qabto magaalada Hargeysa. Doodda ay qabaan nimankaa ku ololeynaya inay Hargeysa keenaanna hudheel bay inaga kiraysanayaan iyo makhaayaday cunto inaga iibsanaya wax la mida ayay sheegsheegayaan. Marka inaan halgamayaasheennan ka mida, Ilaahay ha barakeeyo, la yidhahdo Cabdi Daawud, ayaa wuxuu ikhtiraaco oo dee dadku markuu aqoon leeyahay oo halgamayo xikmad bay reebaan. Wuxuu yidhi waxaa jira geopolitics iyo saqajaan politics buu yidhi inankeenaas Cabdi Daawud. Hay'adda loo sameeyey Soomaaliya Somaliland duminteeda ee dowladuhu maamulayaan baa inaga iibsanaysa hariko iyo baasta iyo albeerkay kiraysanayaan ee Hargeysa la keeno. Waa saqajaan politics weeyi. Wax dee lagu hadla maaha oo rag waaweyne ka sheekeeyo.
Ina Abiib arrin khataruu yidhi. Ina Abiib wuxuu ku faanayaa ee uu u arkayaa shacabkii Madaxweyne Muuse uu codeeyey dhammaantood inay cunsuriyiin ahaayeen. Marka cunsuri muxuu yihi? Reer Soomaaliya wuxuu cunsuri u yaqaanaan baa idiin sheegayaa, waayo anay igu yidhaahdaanba qofku hadduu Somaliland aamino oo waddankaygu waa waddan oo waa inaad baasboor ku soo gasho uu yidhaahdo, aad ka shaqayso, ka sheekayso 26 June iyo xornimadii iyo dhibanka qaadatay, intaaba waxay u yaqaanaan cunsuriyin naatay, cunsuri naatay bay ku yaqaanaan. Marka halkaa weeyaan horta marka koowaad. Marka cunsuriga wuxuu ka waday in Abiib wuxuu cunsuri ka waday dadkii aaminsanaa Somaliland ee ku adkaa waanu ka saaray, waxaananu keennay jiilkii SNM waa ka baxay meesha. Muhiimaddu intaasay ahayd. Run ahaantiina ninka kalena wuu ku haftayo laftirkiisa wuu sheegayo, wuxuu inoo soo qaatay in isagu uu ahaa ambassador xilligii Siyaad Barre ka shaqaynayey, Cabdiraxmaan madaxweynaha imika la doortayna uu ahaa ambassador ka shaqaynayey, ninka madaxweyne ku-xigeenkuna uu ahaa ambassador ka shaqaynayey. Marka reer Somaliland horta muhiimaddu waxay tahay iyagu waxay aamineen in la isbedelay oo shacabkii reer Somaliland ee aaminsanaa Somalilandnimadu.
Absolutely, Shabeelow.
Haa Walaal.
Kelmadda raalli noqo, kelmadda uu xushay ee yaabka lahayd waxay ahayd inuu yidhi SNM way ritaayartay oo jiil kale oo kuwa aad sheegtay ee Soomaaliya la shaqaynayay ama u janjeeraa meeshii yimid buu leeyahay. Ku soco.
Waa run. Marka muhiimaddu waxay tahay innagu waxaynu ujeeddada marka koowaad markaad wax eegayso waxaa la eegaa, markaad dhegaysanayso waxaa la eegaa, yacni waxaa jira theme baa jira, dadka qaar assumption bay sameeyaan.
Dadka qaarna wixii xataa bugaagta markaad akhriyaysaan bal u fiirsada. Yacni caadi bay dee arrintan waxa weeye ujeeddadu markaad eegto wax walba soo dhiraandhiriyay, conclusionka aan eegay, waxa weeyaan xataa wixii lagu wada hadlay baan dhegaystay. Waxaan u fahmay un Somaliland isbeddelka ka dhacay waxa weeye in meesha laga saaray dadkii ku adkaa Somaliland. Ina Abiib khatar buu ku jiraa, waayo sababtoo ah dad baa jira aad Somaliland u jecel. Hadhow haddii wax soo gaadhaan iminkaan anu halka sheegaya waa afkiisuu kusoo gaadheen, waayo sababtoo ah iminka waa la kala baxaya. Reer Somaliland runtaan idiin sheegaya, wallahi alcadiim, waxa weeyaan halis bay noqonaysaa, waayo ninka reer Somaliland ee kusoo koray ee garanaya hooyadii iyo aabihiiba hortiisa rajiimkii ku dilay ee dalkiisana ku haystay marka hore ku qabsaday, markuu maanta ninkan ka sheekeeyo ee uu fahmayey wuxuu ku hadlayana khatar bay daga sugan tahay. Marka waxay noqonaysaa matalan iminka waa xildhibaan qaran, laakiin ta halis buu ku sugan yahay. Anigu arrintaa waan caddaynayaa. Waxay tahay un aan soo koobo, waayo hadalkayga anigu waxaan uga sheegaya waxay tahay reer Somaliland waa laba qaybood bay noqonayaan iminka. Qaybtaa iyadu isqarinaysay ee heshiiskaa Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo Baydhaba inay u timaada iyo inuu nin waxa weeyaan reer Galmuduga la sinmo oo uu jaamacadahooda u yimaado doonaysay, iyo qayb doonaysay qofku markuu imanayo baasboor inuu kusoo galo Somaliland, saan Jijigaba ugu galo baasboorkeeda anoo deegaan ku leh, Jabuutina ugu galo anigoo deegaan ku leh. Hadda bal u fiirsada, anigu Jabuutina deegaan baan ku leehay, Jigjigana deegaan baan ku leehay, labadana baasboor baan ku galaa. Somaliland inaan ahay kasoo jeedo waa lay eegaa. Marka taa haddaad inagu diidantihiin oo ninka xildhibaanka Somaliland kasoo jeeday dadkii Somaliland soo doontay inuu diidan yahay, dee taa macnaheedu ininkaa garan kara waxaad ku macnayn doontaa. Halkaasaan anigu uga baxaya. Waxaanan doonayaa inaan idiin sheego halis badan baa soo socota. Marka is-abaabul baynu u baahanay in waxa weeyaan aad loo soo badiyo, in waxa weeye qarankan iyo dhidibada uu ku aasiyay inay innaga yihiin. Waxa weeye nin walba meesha yimaadaa wuxuu ku soconayaa constitutionka Somaliland, isagu fikirka uu qabo waxa weeye wuu ku dhex baktiyayaa sidii kuwii hore ee awal horeba ama ha u dhuntaan ama ha sameeyaan uu ku dhex baktiyey. Waayo mar walba waxaan ka asala ama far wuxuu noqonayaa waxa mogti marjicee loo noqonaya waa dastuurka. Marka Somaliland waxaynu u baahanay inaad fahantaan dhibaatooyinka inagu socda. Ururkana ka mida, Heritage baa ka mida. Heritagena dadka ka qayb galaa inta badan waxay u badan yihiin dad qalbigoodu aanu Somaliland saliim u ahayn. Runtiina waxa weye iyagaa isfashiliya. Waxaad arkayseen Cabdiqaadir doo hore uga qayb galay oo isaguna isfashiliyey oo qaabku u hadlay aad arkayseen. Marka nin walba halkaa ka qayb gala, walow waa lacagna u doontaan, laakiin haddana waxa weeyaan qalbigooda waxbaa ku jira. Marka waa idin salaamayaa. Dee reer Somaliland oo bur iyo biyaa loo kala baxayaa, waddankuna waxa weye wuxuu u baahan yahay meeshii ugu dambeysay buu maraya. Marka haddaad ku adkaysanaysaan dee wadannimadiina iyo wixii aad ahaan jirteen, iyo haddii aad dee moti qalbigiinu isbedelayo afar qof oo idiin soo gashay Twitter iyo haddii aad raacaysaan TikTok waxa weye lacag lagu helo, dee idinka idiin taallaa. Nin walba waxa weeye taariikhda qoraysa halkuu taagan yahay. Marka anigu intaasan Siciidu kaga baxaya, waana idin salaamaya. Run ahaantiina waa arrin khatara waxa socda. Marka waan rajaynaya inaad fahmaysaan, waana mahadsan.
Dhammaantiin baa khiyaarta halkan isugu timiya caawa barnaamijka odaygu inoo soo qabtay. Waana arrin aad iyo aad iyo aad uu xasaasiyadiisa u leeyahay in arrinkan soo qaado caawa oo wax laga yidhaahdo. Wixii meesha ka dhacay horta waxay ahaayeen wax aad iyo aad iyo aad la yaab leh bay ahaayeen runtii. Waxaanu sugaynina maaha waxaan oo kale. Waxaad moodaa in nimankii neef weyne ka soo booday reer Soomaaliya oo ay hadda isu diyaarinayaan, weliba hanjabaad lagu darayo hadalka. Ma aha oo keliya in hadal caadi oo lasdurayo ah maaha, hanjabaad baa xataa ku jirtay hadalka qaybo ka mid ah. Tusaale ahaan markuu lahaa sharci baa lagu wada joogaa, sharci baana lagu kala tegaya. Wax u eg aniga kaliibkaas halkaa sare soo saaray hadda. Waxaan socdaanaa iyo siday u socdaan iyo qaabkay u eeg yihiin wixii laga sugayey raggan la doortay iyo wax u eeg iyo wax u dhow midna maaha. Waa mucjiso hal mar soo booday oo aynu arkayno, laakiin waxaynu talada anigu halkaa isa ila muuqato hadda. Horta oday nimankaa meesha marka lagu wareejiyo la dhaariyo waa in lasoo galo joojiya ama intaan la dhaarinba ka hor oo su'aalo badan laga weydiiya arrimahan, oo aanay ahayn wax halkaa sidaa afa lagu dayn karo oo dabeetana dadkii shalay halkaa ka hadlayey waxay doonaan sheegayey ee sida ay doonaan ummadda reer Somaliland ee 60 milyan iyo saayidka ku tiiqtiiqsanayay warku qadiyadooda in ay maanta intay dalka kusoo noqdaan inay si caadiya iskaga noolaadaan. Anu ma qabo taas inay suurtageliso marnaba.
Dadkan mas'uuliyiinta loo doortayna haddii ay arrimo noocaasa ku sii socdaan, waxay noqonaysaa meesha markaa in faraha lasula tagaa noqonaysa. Ma rajaynayo inay ilaa halkaa inala gaadhaan. Si adagoo dhaqdhaqaaqaba xataa ka xadidaya dadka officialska reer Somaliland ah in la sameeyo. Baarlamaanka ama baarlamaanka keena ama madaxweynaha soo qora oo xukuumadda soo samaysa ama shacab 5,000 oo qofa ayaa soo saxeexa. Waxaan qabaa inay maanta ugu fudud tahay taa shacabku aanayna diidi karin, awoodna u lahayn inay diidaan. Sida awgeed sida ugu dhaqsaha badan inaynu tallaabooyinka noocaas u qaadno wey la geeyo baarlamaanka, fuliyaan, madaxweynuhu inuu ku qasban yahay inuu saxeexo. Haddii kale waxa meesha ka socda waxay noqonayaan wadna farku hayn kuma jiri karno. Qofka reer Somaliland ee qadiyadda Somaliland cid kale hoosta uga dhuundhuumanaya, anigu waxaan qabaa inaanu xaq u lahayn inuu dalkan ku noolaado. Xaq uma laha. Waa in waad ka sii dardaar webi, waad ka sii hadashay Siciidow, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in waajib laga gutaa baan aaminsanahay, in waajib laga guto. Dadkan hadda soo baxbaxaya iyo xildhibaanada dibadda u soo yaacaya ee raggii xidhxidhnaa faraha la gelaya iyo waxyaabahan dee disasterka ah ee soo baxaya amihii ugu dambeysay wax aad iyo aad la yaab leh. Waxaan haddii markaa bilowgiiba iyadoon xilkiiba lala wareegin sidaa u socdaan, dee meesha waxay noqonaysaa in caadi loo kala baxo bay noqonaysaa, in caadi loo kala baxo oo waxaan ku yidhi cidda fekerka badan oo meeshan ka taliyaa bay noqonaysaa. Ma suurto gelayso, mana shaqaynayso, weligeedna dhici mayso. Dadkani waxaan ay u higiyo damleeyihiin inay suurto galaan. Keliya waxa suurto gelaya waxa weeyaan in ay baashu meel xun gaadho. Aragtida xisbiyadan hadda soo baxay ee saddexdan xisbi ee laban horu jiray, midna hadda ku soo biiray, dee fekerkaasi wuu wareegaya baryahaba. Xukuumaddii horaa laga cabanayay, dee kuwana 500 oo kilomitir dheer wixii laga hadlayaba wadahadal iyo wadahadalkii muu xidhan baynu madaxweynaha ku haysanay, waa ay kuwani markaa uga sii hadlayaan weli. Waa mucjiso soo kordhay oo cusub. Anigu waxaan leeyahay waa in deg deg laysu abaabulo weeyaan. Waxay walaaqanayaan garan maayo. Waa in deg deg laysu abaabulo, waa in sharcigaa la soo saaro, sharcigaa la sameeyo. Taas haddaan la samayn waxa weeye meel fog ayay ka dhacaysaa baashu.
Waa doorashadii 2021-kii. Shirka Heritagena way ku dhex jirtaa waxan. Heritagena waa qayb ka mid ah. Heritage waa meesha lagu daraaseeyo psychological, maxay ahaaday, stateka Somaliland, dadka reer Somaliland weaknesseskooga, meelahay u liitaan, meelahay maxay ahaadeen ay ku fiican yihiin. Marka si loo darso oo policyga lagula dhaqmay, waa policy makerska dowladda Soomaaliya. Marka iyaga meelihii laga dejiyay in Somaliland externally looma burburin karo inagoo daciif ah, oo Soomaaliya waxay ku tashatay daciif baynu nahay, Muqdishoba ma hagaajin karno. Marka go'aanku wuxuu ahaa waa in horta gudaha Somaliland la galo, dad aynu inagu ku beerano, dad arrimaheena promote gareeya, ugu yaraan calal aqal xitaa haddaanay dadkaasi si caadiya aanay Soomaaliya u taageerin iyagoo wadankii dhex jooga ama xil hayaba, waa inay dhagaha dadka ay baraan waxaan la yidhaha inay wadahadalku furan yahay oo mogta qofka hadduu xitaa Soomaaliya aaminsan yahay uu waddanka kula joogi karo. Marka xildhibaankan baa ka mid ah, xildhibaanka Maxamed Abiib iyo xildhibaanka, labada xildhibaan iyo qaar kaloo kuwa waa kuwa hadlo aynu ognahay, laakiin xildhibaanadu waa xildhibaano iyagu promote gareeyo oo maxay ahaday fikirkaa ah in aynu isdabcino, mogti xuduudaha furno, mogti aynu ciidanka ka soo qaadno, wax Somaliland ma jiraan, waana dad xil inoo haya. Marka arrinkan wuu wada xiriirsan yahay internally imika de waddanka gudihiisii isbeddelkaasa ka socda. Isbeddelkaasina waa hadba dhinacii loo qaado. Waa la isbedelada adduunka waa la hijack gareeya, qolo walbaaba mugta ujeedada ay rabtay ayay ka raadsataa. Marka isbeddelkaas inagu waxaynu rabnaa in isbeddelkaas inuu wixii danaha Somaliland uu maxay ahaaday uu fuliyo. Arrintan Ceerigaabana waa arrin laga soo shaqaynayay. Dadku way iska hurdaan baad moodaysaa dadkeena reer Somaliland. Waa wax laga soo shaqaynayay. Waa waxay noo sheegeen garaadkii actorka ahaa xabad qabte ayaa inoo sheegay oo yidhi marka arrinkan Laascanood laga farxasho, Ceerigaabaha ku xigta oo iyadana waxaa la gelinayaa muran. Markay muran gasho hadhow toole waxay noqonaysaa un waa inoo kala xaaray noqonaysaa. Marka Ceerigaabo waa laga soo shaqeynaya dilalkan iyo waxan waa wixii Laascaanood ka socon jiray oo kale, oo reera laysku tuurtuurayo. At the end of the day waa kuwa imika waxaan sheegay mid kamid a garaadadii oo lahaa 500 oo ticket soo diraynaa. Waana mandate-ka Xasan Sheekh soo siiyey weeyaan oo ku yidhi idinkoon Ceerigaaba ii keenin maamul goboleed wax la yidhaa arki maysaan. Marka arrinkani maaha wax iska fudud siday dee mogtay dowladdan imika cusub ee dhalanaysa ay ka dhigaysay oo wax Muuse Bixi keenay waxa maaha, waa wax strategically laga soo shaqeeyey. Runtii marka laga hadlayna Heritage baaba dejisayba bolisiyadan badankooga sidaa loo gelaya, ilan dadka dad khubaraa waxaan ka dambeeya. Marka topic ma raba inaan sii galo, laakiin Siciid baa inoo jeexjeexi doona. Waan soo celinaya marka.
New Heritage horta waxa weeyaan waa organisation loogu talagalay in Somaliland lagu burburiyo. Objectivegiisa iyo maxaa dhahaye goalskiisa waxa weeyaan in Somaliland lagu wiiqo. Mana aha markii koowaad ay shir qabteene, shirar fara badan bay qabteen oo Muqdishoay ku qabtaan, Qatar bay ku qabteen, waa kuwan maanta maxaa dhahay Jabuuti ku qabanaya. Mar kastana waxa weeyaan maalgelinta waa laga sii shiraa oo in badan bay magaranaysaa ay kasii shiraanoo waa lasii qorsheeyaayo. Niman baa magaranaysaa ka dambeeya oo Caynte iyo Cabdirashiid ninka la yidhaahdo oo Somaliland kuba tilmaamayba. Iminka halkaa groupka aniga soo dhigay dee qoraalkiisii iyo sawirkiisiiba, maxaa dhahay commentiga aniga soo dhigay. Uu yidhi Somaliland dee awood ha lagu galo, awood military ha lagu galo. Waxyaabahay wax ka qoraan haddaan soo qaato waxaa ka mid ah muxuu Maraykanku uga soo horjeestay MOU-ga. Waxyaabahay qoraan waxaa ka mid ah Laascaanood wixii magaranaysaa rabshadihii ka dhacay. Waxaa ka mid oo kale maxaa dhahay maamulka, maxaa dhahay administrationkii, maxaa dhahay dee Somaliland siduu dhisan yahay iyagoo kala qayqaybinaya. Waxyaabaha documentiyadaasoo dhan bay ku ururiyaan pagekooda. At the same time marka dhinac la eegayo nacayb fara badan oo loo qabo Somaliland bay magaranaysaa urursadaan. Waxyaabaha ay inta badan door bidaan waxaa ka mid ah dad Somaliland ka tirsan inay ku invite gareeyaan Heritage. Mana aha markii koobaad ee magaranaysa dad Somaliland ay invitation usoo diraan. Waxaa ka mid ah dee Xirsi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Jirdaan filaya inuu ka mid ahaa, dee Abiib oon arkayno maanta, ninkan maxaa dhahay dee wasiirkii hore ahaan jiray, dad fara badan oo yacni xubno ka tirsan Somaliland oo noocaas u badan ayaabaa shirar hore iyo kuwa maantaba waxay ka qayb galay. Iminka Xirsi oo kale wuxuu ka qayb galay 2019-kii. Markaan intaa ka imaado, Heritage aas-aaskeedu waxa weeyaan sidii Somaliland magac xumo loogu samayn lahaa. Waa nimanka keenay magacyada the Secessionist, nimanka keenay magacyada the Oromo, nimanka keenay magacyada ma garanaysaaye MOU is dead, MOU is failed, MOU Somaliland in lala gasho heshiis waddan kale waxa weeyaan waa null and void, wax kama jiraan. Nimanka waxyaabaha hadallada u soo sameeya nimankan Xalana jooga waxa weeyaan horta waxa weeye waa hay'adda waa Heritage weeyaan. Guddoomiye mar waxaa ka ahaan jiray Cabdirashiid, imikana nin Dhulbahantaa baa ka abaan filaya, Cabdikariin la yidhaahdo. Cabdikariin haddaad fiirsataan aakhir maxaa dhahay interviewgiisii ugu dambeeyay Aljazeera uu siiyo, wuxuu si bareera u sheegay inaan wax doorasho kaba dhicin ba maxaa dhahay gobollada bariga Somaliland. Inuu halkan aba maxaa dhahay lasoo dhigay beeshishkeena lasoo dhigay. Cabdirashiid oo ka horreeyey laftirkiisu aniga soo dhigo wuxuu leeyahay Somaliland military ha lagu galo. Waxyaabo badan oo ma garanaysaa dee oo aan maanta aanan maxaa dhahay halkan kusoo koobi karin bay ma garanaysaa organisation ka hadla. Waxaasoo dhan ajenduhu waxa weeyaan sidii Somaliland loo wiiqi lahaa sumcad ahaan, sharaf ahaan, dhaqaale ahaan. Xitaa qaybaha dhaqaalaha maaragtay advisor waxay uga yihiin wasaaradaha nimankan Xalana jooga way uga yihiin oo in la joojiyo dhaqaalaha Somaliland, magaranaysa international donoriska, in aviationka xitaa heshiiskii Somaliland iyo magaranaysa wadahadalkii ay laga baxo oo magaranaysa Soomaaliya waxyaabaha noocaasi xitaa way qoraal ay ka sameeyeen. Marka nimankani in loo tago iyo in agtooda la maro iyo in shir lala galo iyo in dad Somaliland ka tirsan, khaasatan nimanka xildhibaanka ah, ninka xildhibaanka ah oo aan odhan karo dee ninkaasi wuxuu ku yimid cod Dadweynu ku yimid inuu hor istaago, hor fadhiisto, ka qayb galo doodaha ajendaha lagu mijar xabaabinayo Somaliland. Runtii waa ayaan darro weeyaan, waa ayaan darro. Waxaanan ka codsanayaa maxaa la xukuumadda Somaliland, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay cadaaladda, hadday tahay maxaa dhahay xisbiga Kaah, hadday tahay xisbiga maxaa dhahay Wadani, hadday tahay dhammaan shacbiga reer Somaliland, inay tallaabo sharciga ku waafaqsan ay ka qaadaan xildhibaanka iyo ninka kale maxaa dhahay dee maxaa dhahay tegey meeshaas. Walow waxay doonaan ba yidhahdaan, ama Jabuutiyan baanahay ha yidhaahdaan, ama shakhsiyan baan uga qayb galay ha yidhaahdaan, maadaama magacii Somaliland ay huwanaayeen, khaasatan ninka xildhibaanka aan odhan karo dee ninkaasi wuxuuba gacanta ku hayaa, dee xilkii buu gacanta ku hayaa, in tallaabo sharciga laga waafaqsan maxaa dhaha laga qaado ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay in sharci laga soo saaro qof kasta oo Xamar integration la samaynaya ama aan sharciba u haysan inuu magaranaysaa hor istaago. Waayo xildhibaanku aanu ma aaminsani inuu sharci u haysto integration kasta oo maxaa dhaha Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaanku hadduu waddanka dibadda ka tegayo, wuxuu leeyahay system buu leeyahay. Waa inuu wasaaradda arrimaha dibadda marka hore waa inuu ogeysiiyaa golaha wakiilada, waa inuu marka dambe maxaa dhahay haddii diplomatic tahay uu maxaa dhahay ogeysiiyaa wasaaradda arrimaha dibadda reasonka uu baxayo, sabab uu baxayo. Dee inta badanna baarlamanku markuu ka dhoofayo waddan kale uu tegayo, wuxuu u tagaa baarlaman kale. Waa las waxaa soo casuumay baarlamaan kalea soo casuumay, waxaa soo casuumay maxaa dhahay qurba joog baa soo casuumtay, nidaam buu ku baxaa. Marka iyadoon golihii wakiiladii, waxaan halkan maxaa dhahay soo dhigay pageka, waxaan ku arkayay golaha wakiilada Maxamed Abiib oo laga baafinayo shaqadiisii, oo la leeyahay wuxuu iman waayey shaqadiisii, baafin la leeyahay. Isna wuxuu joogaa Jabuuti iyo the Heritage buu ka qayb gelayay. Marka runtii anigu waan kasoo horjeedaa, sumcaddii Somaliland baa maxaa dhahay dhaawacaysaa, sharafta Somaliland bay dhaawacaysaa. Oo waxyaabaha ma garanaysaa ee aan uga shakisanahay anigu xisbiga Wadani inta environmentkiisa ku xeeran, hadday tahay Xirsi, hadday tahay Maxamed Cabdilaahi, hadday tahay iminka ninkan maxaa dhahay wasiirka hore kalluun maxaa la odhan jiray ahaan jiray, anigu environmentka gebigiisu waxa weeyaan waa sababtaan u taageeri waaye xisbiga Wadani. Laakiin waxaan aaminsanahay mar walba shacbiga reer Somaliland inay ilaashanayaan qadiyadooda ah we are maxaa independent country oon ka baxa.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada Waddani iyo Kaah oo raalli gelinayo oo leh waanu idinka gardaranahay, raalli noqda Jabuuti iyo Soomaaliya. Soo maynaan daawanayn? Marka xildhibaan kuma khaldana, wixii aanu ku ololeynay ee codkana lagu siiyey baanu qabanaynaa buu dee iminka leeyihi. Haddii inagu markaa aynaan dawaqsanayn oo aanu confusionku innaga xaggeenna ka imanayn, iyagu dee sidan unbay ahaayeen, waxay soo kordhiyeen oo cusub waan isleeyahay meesha way ku jiraan ma jiraan. Manay dee iyagu bilaabinee, ka horba way jirtayoo marba marxaladay soo maraysayba sidan loogu dhaga nugul yahay Soomaaliya iyo Jabuuti. Dee waqti dheer aynu ka soo dagaalamayna. Anigu waxaan ku jiray dadkii aadka madaxweyne Muuse ugula dagaalamayay xidhiidhka Jabuuti ee sida yaab kale u dabacsan ka hor intii aanu qaadin go'aankii uu MOU-ga ku galay. Marka gardarro soo korodhay ayay ka dhigeen xisbiyadan iminka aqlabiyadda helay arrintaa heshiiska aynu Itoobiya la gallay. Kama hadlaya buu yidhi iminkoo weli xilkii lamaanaan wareegin xildhibaan Maxamed.
Horta waktigan maanta la joogo oo wakti kala guura weeyaanoo dee xukuumaddii runtii maxaa dhahay Somaliland iminka joogta ay xilka sii dhiibayso, xukuumad kaloo cusubina ay imanayso. Marka I believe anigu waxaan aaminsanahay, kuma eedeynayo anigu xisbiyada Wadani iyo Kaahba kuma eedeynayo, ma odhanayo iyaga qorshayaal, yani inay wada hadlayaan waa qorshahooda oo Wadani wuu already wuu sheegay inay Soomaaliya wada hadlayaan, laakiin anigu ma odhanayo Wadani baa soo diray ninkaas ama Kaha baa soo diray maxaa dhahay Maxamed Abiib. Waxaan odhanayaa dayacnaan fara badan laftirkeedu way dhacday, oo hadda xildhibaanku markuu airportka ka dhoofayo in la weydiiyo, la yidhaha reasonka maxaad u dhoofaysaa, xageed tegaysaa, waxyaaba badan magaranaysa investigation lagu sameeyo ayaabay ahayd. Oo maxaa dhahay qoladan maxaa la dhahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Laakiin Cabdiwahaabow, raalli noqo adigoo ku soconaya. Xildhibaan professor baa la yidhi Maxamed wuxuu yidhi shirka waxaan u sidaa salaan aan idinka sido madaxweynaha la doortay ee Somaliland.
Oo shirka uu igu soo dhiibay. Soo hadalkiisa kumay jirin. Ku soco.
Thank you, mahadsan tahay niyo. Ha, waan dhegeystay codkaas, laakiin waxaan ka hadlayaa sideedaba shakhsiyan marka maaragtay noqoto iyo marka xisbi noqoto waa laba difference oo kala duwan.
Weliba wuxuu ku daray waxa uu ka hadlayaa inay tahay siyaasadda xisbigiisa uu ka tirsan yahay ee Waddani. Iyadana soo hadalkaas kuma jirin doodiisa? Yani Soomaaliya waxa uu yidhi iyo Somaliland way dhex marayaan inay ka mid tahay xayiraadaha in la qaadayo waxaas oo dhan.
Dabcan. Ha. Dabcan. Dabcan, yani horta wuu ninka Maxamed wuu ka hadlay waxyaabahaas, laakiin dee anigu Siciidow inta badan haddaan anigu aan wax sheegayo, waxa inta badan waxaan reference ka dhigtaa wixii hoos ahaan loo wada hadlo, aan document aan ahayn anigu ma soo tirsado. Laakiin anigu Somaliland tusaale ahaan 2003 waxaa ka jiray sharci odhanaya Soomaaliya iyo Somaliland ma wada hadlayaan oo parliamentku approve gareeyey. Sharcigaasi waxaa laga qaaday oo la approve gareeyey in la maxaa dhahay la wada hadlo 2012kii. Maxaa dhahay waqtigaas dadkii ku xadgudbay sharcigaas waqtigaas waxaa ka mid ahaa Xirsi baa ka mid ahaa. Marka in xukuumaddu Somaliland iyo inay Soomaaliya wada hadlaan waxaa pass gareeyey oo maxaa dhahay approve gareeyey baarlamaanka Somaliland iyo executive-ka. Marka waa adigii arkayay in madaxweynaha qaranka Muuse Biixi iyo madaxda kale ee maxaa dhahay Jabuuti iyo kuwa Xalane intuba ay kulmi jireen kana wada hadli jireen arrimaha Somaliland. Weli xeerkaas dib looguma noqon oo intoo baarlamaankii dib loogu celiyo lama odhan wadahadalkii hala joojiyo oo halkaa laguma xidhin. Laakiin imika waktigan kala guurkaa anigu official wax documenti official oo xisbiyada ka soo baxay oo ama Kaha ka soo baxay ama Wadani ka soo baxay weli alaan ma arkin uu leeyahay xisbi Maxamed wuxuu naga socdaa xisbiga Wadani buu ka socdaa ama Maxamed Abi wuxuu ka socdaa xisbiga Kaha buu ka socdaa, annagaa u dirsanay maxaa dhahay xaggaas. Marka anigu waxaan dembiga ka saaray madaxa u saarayaa labada shakhsi baan dembiga saaraya. Anigu waxaan leeyahay dembiga qaranka waxaad ka gasheen maxaa dhahay dembi baad ka gasheen, Somaliland baad dembi ka gasheen. Waynu sugi doonaa maxaa dhahay Maxamed Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga ka ah iyo maxaa dhahay dee saraakiisha Wadani qaabka ay uga falceliyaan maxaa dhahay dee waxyaabaha ay ama safarka labada nin ay galeen.
Indhahaad leedihiinna dadka meesha jooga Somaliland la yidhaahdo waxay u eg tahay iyadoo xataa calankii la taagay yaa taagay in la isweydiin doono, lama odhan dooninba bahalkan aynu dejinno, waayo dadkani ruwaayad badan baa meeshan ku jirta. Qof walba waxaad damacsan tahay inaad caddaysaa fiican, waayo wadanada adduunka wadano badan oo is haystaa jira. Halku qosku ka taagan yahayna waxa weeyaan muxuu ahaa xisbiyo waxaa jira dee la garanayo waxay pro yihiin oo kale. Imika hadduu xisbi jiro, ma garanaysaa, dhinaca Soomaaliya oo kale waddankeena u janjeera, dee inuu mabdiisu caddaaday ahayd, dee hadhow toole haddii la doorto sida imika Maxamed Abiib u hadloo kale ayay ahaan lahayd. Laakiin waxaan khalkhalka iyo in la isku dhaca keenaysaa waxa weeyaan khiyaanadan faraha badan leh dhinac walba ka socota. Taasay masiibadu soo intaynaynu fahmi laanahay waa intaas. Laba, ninka waxaan oo dhan oo lagu hadlaya hadda xal ka dhex muxuu ahaa ka raadinaya aanu odhan maayo iyo isagu odhan maayo iyo waxa la yidhi taasaa khaladba. Magaca Heritage muxuu yahay? Se Heritage ayaa watay ereygan heritage? Horta waa in la isla garto. Dadka meesha tegayay ahaayeen sidaa tidhaahdeen, hadalladay yidhaahdeen waxaa ka mid ah halkaasaanu salaan ka sidnay. Ninkii diiday Baydhabo in nalooga yimaado meeshii waanu ka tuurnay. Fiqiyo isaga laftarkiisu si kale u hadlaya oo ay ataagayaan nimankan hadda xukunka yimiday. Fiqi actually Somaliland waa wadan markuu sida xun u hadlo waxaynu ogaanaynaa inta wax inoo jiraan iyo siday wax yihiin oo inaga wax naga galay male. Nimankaa inaynu ismaagnaa waaba ta ugu muhiimsanba. Meeshan kalgacal iyo wanaag iyo muxuba meeshan ma taalo. Markaa ay diidan yihiin xataa fiqigan ay dhowrka jeer ku hayaan waa caatifi ninkaasi waxa qalbigiisa ku jira kuwii hore inoo qarin jireen buu toos u yidhaahdaa. Taasay ku ataagayaan ay u qabsanayaan. Waxay doonayaan qof ereya diblomaasiyadeed ku hadlo iyadoo hoos u hadla si meesha inaloo khiyaamo. Laakiin khiyaamaba ma jirto oo hadallada dad badan oo Somaliland ka mida aad markaad maqlaysid dee warku wuu cad yahay waxa ay doonayaan. Waxaanan anigu doonayn, anu shakhsiyaddaydaan ka hadlaya, anu waxaanan doonaynin bay doonayaan. Ninka intanoo dhan maanta qiil u samaynaya Warkaagu ha caddaado. Waxba cidi kuma cunayso, cidi kuma shiilanayso. Soo istaag, hadaloo dheh, haa, anigu niyo dhinacaasana. Laakiin aad halkan timaadidoo dadka controlshid narrative-kooda iyo waxa ummaddu ay arkayso aad dambabasto ood oo irbadii ma garanaysaa suuxisada ahayd aad dadka lagu mudo. Dee ma ahan, anigu xisbi maan ahaan jirin, horanoo maan ahayn, haddana ma ihi. Waxaan ahaa dadkii oran jiray waa maxay sidan inuu Muuse Bixi wax leeyahay, waa maxay halkan uu tegaya. Dad badan oo oran jirayna way jiraan. Laakiin hadda waxa bayna lagu yidhi ninkii wuxuu ku dhacayba inuu necbaa Soomaaliya. Soomaaliya inaga ma jacayl baa inoo yaalla mise kalgacal? Waa maxay waxa laga sheekeynaya? Soo dadkaynu sahaynaba ma aha. Midda labaad, Somaliland ajendaha ugu weyn ee madaxweyne loo doortaa ee wax loo waa inaynu ictiraafkeenii helno oo nimankaa aynaan dhex gelin intaynaan cunto iyo economy-ba laga sheekeyn iyo maxaa la cunaado, taasaa ka horeysa. Taasi waa taa. Dadka kale meesha tegey saddex baan anugu horta aan arkay, saddexduba midna Kaah buu ahaa, gabadha kalena waxa la yiri waxay ku jirtaa xisbiga la yidhaahdo muxuu ahaa Wadan iyaduna. Marka muhiimaddu waxa weeyaan way fahansan yihiin. Inantaasi waxay ahayd inantii tidhi qofka wixii xuduudaha Somaliland ka baxsan gabadhii ka guursata nin in laga qaado weeyaanba sharciga inay Somaliland ba ay gabadhaasi tahay. So way ogtahay markay Heritage dhex fadhido qofkii taa aaminsanaa hadda maxaa bedelay, ma anu ma aqaan. Laakiin ta keliya tee meesha u soo galay waxa weeyaan warkuu cad yahay. Fiqi wuxuu yidhi inuu optimistic yahay oo uu ku dee soo dhaweynayo nimankan yimiday. Ninkii kalena Muuse lalahaa iyo nimankii SNM ahaa aad moodayso in lagu tiiqtiiqsanayay oo la yidhi muxuu ahaayey way tageen. Maxamed Abiibna Hargeysa isagoo dhex jooga wuxuu idigu yidhi SNM haddaad xusaysaan guryihiina la fadhiya. Kaasina messageka leero ayuu ahaa waagaas. Marka waxaasoo dhan markaad isku geysata, haddii aad doonayso inaad muxuu ahaayey aad weli alaan riwaayad wadid, dee cidi kaama dhegaysanayso. Soo istaag meesha, soo gal, dood dhe, annagu dhinacaasaanu nahay. Laakiin inaad halkan noogu timaadid oo u malayn maayo iyo kan iyo kan, warkuu cadiya waa naloo sheegay, wax walba waa la yidhi. Waxaa la yidhi dadka Baydhaba waa inay halkan iska yimaadaan. Xataa dadka kaambeynka ugu weynaa xisbiga Wadani oo fanaaniin ka mid ahaa intii Hargeysa dhex istaageen santarka Hargeysa ayaa waxay yidhahdeen hadda waanu xorownay, qofka Galmudug ka yimaadaa toos buu imanayaa meeshan, annaguna toos baan idinku imanaynaa. Dee hadalladan iskama soo imaantiinuun meeshani may ahayn. Jigjiga marka Wajaala laga baxa Haroore isma dhaafasi haddii aana sidanin wax aqoonsiya, iskama odhanaysid waan dhex cararayaa dhinacan Jabuuti, sidaas si leeg laisma dhex carara uun. Marka muhiimaddu maaha in dadka la leeyahay waxbaa Soomaaliya waa laisdhex yaaciya, laisdhex yaaci maayo. Waa wixeenii baa la rabaa in la qaato. Dadka halkan imanaya, dadka seexinayaana way ku caawinayaan. Markaan waxaan odhan lahaa nin walowba daaha ka soo bax, warkaagu ha caddaado. Muxuu ahaayey, tani ma arrintani ma khusayso qabiil, arrintani xisbi ma khusayso, arrintani ma khusayso wax kale, arrintani waa arrin khusaysa dadka intaa leegay Somaliland degan oo la raba in la khiyaamo dhowr qof oo jaanis u helay meelaha inay ka hadlaan ama inay meel istaagaan. Ma aha waxa aynu u haysano oo dhan. Warka way dhammaystireen dadka halkaa tegay, salaam bay cid ka sideen, cid baa dirtay, xisbi keliya may ahayn, laba xisbi bay ahaayeen. Waxba in la isdawakhiyo ma ahanayno hadda halkan cudurdaar way dhaaftay cudurdaar. Haddii waxaad ka shakido dee waa in lagaa shaki saaro. Weli anaan may hadal dadkii kale xisbiyadan kala ahaay oo dhan shib weli lama soo istaagin oo lama odhan ninkaa Fiqiyow waad iska leedahay un waxaad leedahay, annagu dadkaa ma nihin. Hal maalin bay soo istaageen, waxay dhahdeen ninkii Fiqi dadkii isku dalka iyo dadka ahaa ayuu kala eryayaa. Waxaa la yidhi waniyo saasuu yidhi dadka isku dal iyo isku dad nimankan ma nihin baan idhi. Waxaa la yidhi wuu halmaamay, waayo waan qaatay. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo imiga most likely noqonaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa wuxuu yidhi Soomaaliya ha midowdo, Somaliland Soomaaliya ha raacdo santarka Hargeysa. Waa ninkani sidaasuu yidhi. Waxaa la yidhi wuu halmaamay. Markaa waxay la tahay hadhow tuule haddii xataa ay waxaan wax ka weyn oo dhici karaa maba jirtaba hadda. Isku guurkii unbaa hadhay iyo isdhex fadhiisigii. Waay sababta loogu doodayay inaan dadka la cunsuriyin? Waa cunsuriyadda laga sheekeynaya waa maxay? Ma inaan nidhaahno Somaliland iyo Soomaaliya isku mid ma aha? Wani aanu taama yeelay, adigu haddaad yeelaysaan aanu taa yeeli maayo, aqbali maayo, Soomaaliya ma aqaan. Idiga idiin taallaa ciddii ay isku mabda'a nahay waa alxamdulilah. Wixii kale ee riwaayadda iyo dadka doonaya inuu dawaqiyo idiguna idiga idiin taallaa. So marka ayaanan dadka la dawaqinin un baan leeyahay. Tani waa wax Go'aan raggaasi dhiiranaan bay ku yidhaahdeen, iyadoo sida Siciid sheegi iyo dadka kaleba ay ku doodayaan dadka majoritygoodii inay u codeeyeen. Dadka looma sheegin Soomaaliya loo socdo, yaa la waalaya, la wareerinaya. Oo ololaheenu sunagii ugan sidii loo ololeynayey, ma qof baa muxuu ahaa ku codeynayey Baashi? Mid labaatan la leeyahay MOU bay ku codeeyeen. Maxamed Abiib YouTube buu ku jiraa isagoo leh anagu Itoobiya haddaanu bad la saxeexanay, idiguba Dubai baad keenteen berberadiinniye. Maxaa khalad oo ku jira? Miyaanay hayn kuwii ilaa ugaaskoodu fadhiyey Itoobiya doonayay in Seerac la siiyo, iyaguna ay Awdal State noqdaan? Yaa la dawaqanaya, wixii doona loo sheegaya. Ma markaa bad diid maaha, Ethiopian diid meeshan ma yaalo, waa Somaliland diid. Waxaa la rabaa in la qaato Hargeysa iyo inta muxuu ahaayey aynu inagu leenahay dhulka Ilaahay istaraatiijiga ka dhigay baa dhammaan loo soo tashtay, dhinac walba in la qaybsada ayaa la doonayaa. Cid Somaliland diidan ma jirto, shacabkiina shacabka Somaliland baa dhammaantood ka go'an, laakiin niman baa dawaqinaya oo kolna qabiil ku bedelaya, kolna wax kale ku bedelaya, laakiin way soo dhammaatay waxaa tahay. So marka waan ka baxay Siciid.
Maxamed Abiib dee wuxuu doonayey laba arrimood markuu u ololeynayey in laga kireeyo badda Somaliland. Isagu wuxuu iyo dad badan oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Saylici, Etoobiya iyadoon Somaliland ictiraafin inay Somaliland heshiiskaa la gashuu doonaya Maxamed. Haddii kale Soomaaliya oo mas-uul ka ah oo iyadu damaanadda qaaday in Etoobiya timaado badda Somaliland, markaa dadka degmada Boorama shaqooyin dekeddaa iyo waxaa maxaan idhahdaa saldhigaasi keeneen oo bilaa ictiraaf ah inay helaan budda Maxamed. Maxamed nin qarsada ma aha mabaadi'diisa. Innagu ma lihin mabaadii cadcad oo noocaas oo kale ah, siyaasiyiinteennuna ma lahay badankoodu. Midda kale, innagu waxaynu ilaalinaa siyaasiga iyo danihiisa gaarka ah ee qaranka ma ilaalino. Innagana lafteennu qaranka iyo danihiisa ma ilaalina, siyaasigaan ilaalinaa. Waxaan xasuustaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam prophecy uu sameeyey, wuxuu yidhi waxaa iman qoom madaxdooda yani ula dhaqma sida Ilaahay iyaga iyo dadka, bal habeenkii marka dabka la shido cayayaan yararoo duulo oo laga karinoo dabka ku daataa jira, saasay naarta ugu daadanayaan buu yidhi. Marka iminka sidaynu ula dhaqmayno siyaasiyiinta markaan arko waxaan is idhahdaa kuwii la sheegaya baa tiina, Ilaahay naarta ha idinka badbaadiyo. Ka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed in Xabashi baa la siinayaa la yidhaahdo baan ka soo tegey, waanan ka ololeynayaa. Dabadeedna ololaha gobolka Awdal buu kaga jiray khudbadihiisii intii ololuhu socday, baddeennana xabashi la siinayaabaa ku jirta. Xariirad iyo lagu haya khudbado uu ka jeediyey ayaa jiro aynu daawannay. Dee miyaan wadaa un matalan guddoomiyaha xisbiga ka ah khudbad buu jeediyey oo madaxweynaha Jabuuti iyo dadkiisa raalli gelinayuu leeyahy madaxweynaha Somaliland baa idinka gardaranoo waxaan loo baahnayn ku kacay. Waa yacni xildhibaankan yidhi siyaasadda iyaday ku jirto waanu ku ololaynay, ma odhan karo waa beentii. Anigoo intaasoo dhan ogaa intaan isyeelayaalo soo maaha. Marka jawaabta uu siiyey Fiqi markuu yidhi MOU-ga maxaad uga hadli weyday, uu ku canaantayna, wuxuu yidhi iminka xilka lamaanaan wareeginoo ka hadli maayo, laakiin dee dadku way codeeyeen. Hadalkaa macno qurur leeyihi, macno kale ma leh. Wuxuu sheeganayaa in dadku ugu codeeyeen in ay MOU-ga iyo wixii la mid ah ka hor tagaan, laakiin aniga productionkayga waa kan madaxweynaha iminka talada qabanayaay si fudud ogama noqon karo MOU-ga. Haddii ay dhacdo oo si fudud isagu uga baxo iskii u go'aansadana dhibaatay keenaysaa. Dhibaatada ay keenaysaa waxay tahay Soomaaliya uma diidana in dekedaheenna Etoobiya ciidan iska daaya, xitaa commercial ports ay iyadu leedahay looga dhiso. Iska daa inay Soomaaliya diidan tahay ee iyadaaba hindisaha lahayd marka hore, laakiin shuruudda ay Etoobiya ka doonaysaa waxay tahay inay Soomaaliya noqoto ta u oggolaanaysa Somaliland sidii looga fulin lahaa heshiiskaa ay la gashay Soomaaliya Itoobiyana labada waddan inay xoog ku fuliyaan haddii xeelad lagu waayo. Marka inay Soomaaliya tidhaahdo anaa fallaagadan iska qabanaya waddankayga qayb haysata, Itoobiyana ay xoog ku caawiso iyo xeerba adduunyadana ku tidhaahdo Soomaaliyaanu la qabanaynaayo meesha iskale.
Soo wax la fahmi kara maaha. Soomaaliya in loo qabto Somaliland dabadeedna ay Saylac iyo Lughayo iyadu siiso Etoobiya. Marka haddii madaxweyne Cabdiraxmaan diido, xagga kalaa laga yaabaa inay Etoobiya danteedii haddana ka doonato ama Soomaaliyaba ugu yeedho. Waana tii Xasan Sheekh uu idaacadaha ka sheegayuu lahaa, annagoo shaqadaa ku jirnaa ayay mar qura Etoobiya xagga kala martay oo Muuse Bixi heshiiska la gashay. So war la garan kara ma aha. Masar iyo Eritrea berigaa may lahayn Soomaaliya Etoobiyaanu u diidannahay biyo car Soomaaliya ha siiso biyaha Somaliland, mayay lahaayeen? Maya. Iyaga laftoodu waxay leeyihin wixii ay Soomaaliya doonaysaanu la doonaynaa, la fulinaynaa. Marka haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiinayaan inay qaybsadaan Somaliland, Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti kifaayay ku yihiin, okay bay ku yihiin, cid diidaysaa ma jirto oon innaga ahayn. Haddii madaxweyne Cabdiraxmaan markaa uu run u qaato warka Jabuuti iyo Etoobiya uu yidhaahdo iyagaan raalli gelinayaa oo MOU-gan ka noqon, MOU-guu fulayaa isaga la'aanshihii, ogolaansho la'aantii. Xoog baana laynagu dayayaa, Soomaaliya iyo Etoobiya inagu dayi doonaan. Waa qodob. Xulufadii Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ka koobnaa ee Farmaajo dhisay, Xasan Sheekhna xoojinayey inaynu Etoobiya kala soo dhex baxno oo xaggeenna soo marino, tacab weyn baa inaga galay, siyaasad wanaagsan bay ahayd. Masar bay doonteenoo halkii Etoobiya ku beddeleen. Khatarta inagaga imanaysa Masar way ka yar tahay ta Etoobiya nagaga iman kartaa hadday mar labaad xulufadii ku noqoto Etoobiya. Taasaana dhacaysa. Masar innaga inoo hiilin mayso, Itoobiyana waxay ku noqonaysaa xulufadii Soomaaliya. Marka spacekeygii hore waana la duubay oo waaba la ii soo dirdiray ayaan kaga hadlay fahamka xulafada Waddani iyo Kaah iyo xaaladda geeska. Warkaa xildhibaanadu inoo sheegayaanee madaxda ururadu inoo sheegi jireen kama shaqayn karo waaqica geeska yaalla. Waa inay hadday sidan tahay fahamkoodu beddelaan. Soo maad garan? Warkaa ina Abiib sheegaya ah Etoobiya iman ma iyo caynkani, dee sokii shirka jaraa'id ku qabanayay baarlamanka Hargeysa horteedee lahaa yuu isku dayin Muuse Biixi inuu dhex galo heshiiskaa lagu hayeenu wadna Etoobiya la gelayno. Miyaanay duubnaynayna oolin? Marka ma innagaa intaynu seexanno waxaylowno aan shalay xasuusanayn? Oo dee su-aal meesha taalla. Waxaa jira marar aad arrimo kala fudfududun kala doorato oo inaad wax diidaaba aanay suurtagal ahayn oo halis ay tahay. Ya dhowr arrimood midka kuu halis yar inaad doorato maraad ku khasban tahay baa dee geopoliticska way timaadaa. Yaa isku soo duubo, wax weynoo lagu daalaa dee meesha ma yaallaan. Soo maydaan garan? Madaxweynaha haddii Ilaahay idhahdo waa la dhaarin doonaa, xukuumad buu dhisayaa, xukuumaddiisa wuxuu ka dhisayaa xisbiga Waddani iyo Kaah haddii wax kaga soo daro xulafada sida heshiisku ahaa. Marka rag iyo dumarka ku jira xisbiyadaana waynu garanaynaa. Uma badna, hadday dhacdana way yaryihiin inuu dibadda ka keeno dad aan siyaasadda hore ugu jirinaynaan aqoon. Dadka durba lasoo qadimaya ee la leeyahay xukuumadday ku jiri karaan waa rag xilal horena soo qabta, xukuumadda ka shaqeeyey, xisbiyadana caan ka ahaay oo mabaadi'dooda aan qarin jirin ee inoo sheegi jira. Marka markaan doraad lahaa fahamkooda khaldan, inta aan aaminsannahay in xukuumadda laga keenayo waxa aan ka ognahay ee ay inoo sheegi jireen ama siday u shaqayn jireen baan ku dhisayey oo daraskayga. Waa kan dee ay Jabuuti durba labada xildhibaan fahamkoodii ka sheegeen. Waa maxay fahamkoodu? Waxaan raalli gelinaynaa Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi baa idinka gardana, raalli noqda. Laascaanoodna isagaa weeraray dhibaato ka geystay. Marka labadiinnuna iska noqda oo weerarkaad nagu haysaan Jabuuti iyo Soomaaliya joojiya. Reer Laascaanoodna una waanu idinla hadlaynaa oo dhaqaalana waanu idin siinaynaa, idinkuna xabadda joojiya. Dabadeedna Hargeysaanu fadhiyaynaa oo Somalilandta kale aanu maamulaynaa. Intaasay sheegayaanoo ka warramayaan. Sidayna saasi suurtagal u ahayn? Hadday suurtagal tahay dee axsan, Suurtagalba ma aha, sababtoo ah Soomaaliya iyo Jabuuti baa imika waxay og yihiin ay ogaadeen hadday u cimri dheereeyaan oo Somaliland ay madaxa u salsalaaxaan inay suurtagal tahay inay iska doonato ictiraaf toosa, macquulna ay tahay in la siiyo la ictiraafo. Marka iska noqda ma yeelayaan faramadhnaan Jabuuti iyo Soomaaliya naga daaya dagaalka, taladiina noo dhiiba, warcad soo maaha. Haddii kale wixii dagaal noo gooyo inaan idinku qabsan karnaan wadaynaa. Marka saaxiibadayda moodaya iska noqda inay ku noqonayaan, ma noqonayaan. Taladeenna ma u dhiibaynaa oo siday doonayaan ma yeelaynaa? Hadday jawaabtu haa tahay, dee markaa maxaaba dee wixii daa'idna ay noo gartaan bay naga yeelayaan. Haddaynu dhaa maya, taladeedana idin siin mayno, raallina noqdo, iska noqda, ma noqonayaan, ina dayn maayaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxa kalen yeelaynaa oo ay noo furan waa maxay? Inaynu ku soconno dariiqa ictiraaf doonka iyo inaynu dee wixii itaal meeshu ina dhigo dalkeena difaacano. Waa khasab. Madaxweynaha cusub sanku kaga tolayn. Labadaa option mid aan ahayn oo u yaalaay ma jiro, waayo iyagaa marayna siinba option kale inooma ogola oo.
Sabtidii way waan joogaa.
Ku soco, ku soco wey.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhalinyarta meesha joogta iyo odayaalba meesha waa la isugu jiraa. Horta hawshan iminka geeska ka socota, muddadii Madaxweynaha Somaliland iminka xil ka sii degaya uu joogayba, madaxweynahaasi dhaqdhaqaaqyo fara badan buu isku dayey. Waxa weeyaan oo la xidhiidha xaalad inuu micnaha Madaxweynaha Somaliland inuu ictiraaf keeno isagoo oon u marayn sida dad badan oo reer Somaliland aaminsan yihiin ictiraafku inuu gacanta Soomaaliya ku jiro. Waayo marka la qeexayo sharci ahaanshaha dowladnimo, Soomaaliya meelna kamama soo gasho, waayo Somaliland shuruudaha dowladnimada waa iyadu saasay ku buuxisayba. Kaas waa qodob. Haddaynu eegno arrinta arrimaha gudaha Somaliland, iminka waddankeena la yidhahdo Jabuuti, Somaliland halis aad u badan buu ku hayaa marka la eego dhinaca dhaqaalaha. Jabuuti waxa ay doonaysaa Somaliland inay halkaa joogto, meesha iyo meel ka daranba sii joogto. Ganacsatada reer Somaliland say u badan yihiin bangiyadooda waxay ka furan yihiin Jabuuti. Ganacsigooga dhan wuxuu ka wada diiwaan gashan yahay Jabuuti, iyagoo waxoogaa shacabka Somaliland iyagoo ehel moodaya dowladda Jabuuti macnaha is aaminsan meesha kaliya ugu dhowey macnaha hantidooda ay ku nabadgali karto inay halkaa tahay. Kaas waa qodob. Adduunka iminka waxaynu ognahay 10kii sano ugu dambeeyey Jabuuti waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo maalgashi badan bay heshay. Adduunku waddan walba adduunka ku yaalla marka uu maalgashi helayo waxa uu ku xisaabtamaa waxa la yidhahdo GDP. Marka dakhliga Jabuuti yaalla 65% waxa waa hantida Somaliland. Markaad eegto bangiyada ka diiwaangashan Jabuuti iyo hantida taalla, 65% waxa iskale reer Somaliland. Kaas waa qodob. Waa Jabuuti waa sababta ay u heshayba maalgashigan. Marka waxay odhanaysaa waddankaygu 1 milyan ma dhama, GDP-gayguna waa intaas. Marka waxay way ku qasbanta, macnaha waxay helaysaa waxyaabay u baadan oo dhan, macnaha way u fududaanaysaa. Kaas waa qodob. Waxa kaloo ay rabtaa inay suuqa keliya ee Itoobiya ee 120-ka milyana inay iyada xoog ku haysato. 120-ka milyan waxa weeyaan Jabuuti saynu ognahayba waxa ka soo gala sanadkii lacag gaadhaysa $2 bilyan. Marka waxay istustay Somaliland oo aqoonsi heshay oo waxa weeyaan macnaha caalamka la jaan qaadaysa oo maalgashi helaysa oo waxa weeyaan IMF-ta ama ma taqaannaa bangiga adduunka lacag deyna ka qaadanaysa oo maalgashi samaynaysa. Oo bal ka waran Lowyacaddo ilaa iyo Saylac, Lughaya, maxay ahayd Ceel Sheekh, dekada saa u taxda. Ma fahantay? Waad og tahay Itoobiya gebiga maxay ahayd waddankeena Jabuuti lahaa gebigiisaba albaabadaa la isugu dhafanaya. Marka si wal ninka reer Somaliland ama siyaasi ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, qofka aaminsan Jabuuti waad raali gelin kartaa. Jabuuti waxaa keliyaad ku raali gelinaysaa iyo waddankaa Soomaaliya la yidhaahdo waa inaad taada ka tanaashuso oo sida iyagu ay rabaan madaxa hoos aad u foorariso, waxa weeyaan toodana aad raacdo. Marka Adduunka waxaa jira waxa la yidhahda interest ama danaa jira. Qofna qof ma taqaannaa ma waxa weeyaan ma raaligelin karo. Marka inaynu isdhiganno maaha. Dagaalkani muddo badan buu soo socday, 50kii sano ugu dambeeyeyba waxa weeyaan dowladda Jabuuti waxay xoogga saaraysa xataa dekedda Berbera furnaanshaheeda xataa halis weyn bay u aragtaa. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay halka fariintan uga gudbinaya: marnaba ma raali gelin kartiin waddanka leeda Jabuuti iyo Soomaaliya. Anigu weli waxaan aaminsan waddanka Jabuuti inuu ka halis badan yahay. Iminka saynu ognahayba sanadkii hore dhammaadkiisa ilaa bishii sagaalaad baan 2023gii waxa heshiis baa waxaa wada galay waddanka le Sacuudiga, Jabuuti, Ethiopia iyo China. Waxaa la rabay in laga dhoofiyo waxa la macnaha waxa la gobolka ma taqaannaa Hawd iyo Reserve Area iyo Ogaadeen gobolka kililka shanaad ee Ethiopia ayaa waxaa laga qodayaa oil, waxaa laga qodayaa, ma garanaysaa, gas baa laga qodayaa. Dabeeto iyada oo qorshihii sidaa u socdo ayaa oo heshiiskaasina wuxuu ahaa in dhuumo shidaala, waad ogta, dhuumo shidaala laga ma taqaannaa laga dhoofiyo, macnaha laga qaado oo dekada oo laga dhoofiyo dekada Jabuuti. Ma fahanti? Weliba Jabuuti in lagu sifeeyo oo ma taqaannaa halkaas waxa weeyaan ay dhaqaalo badan ka hesho. Waxyaabaha Jabuuti ay ka fadhiisan laadahay heshiiskaa ay gashay oo billions of dollars ay ka heli lahayd ayaa hakad galay, heshiiskaasina waa istaagay. 3 bilood kadibna waa kii heshiiskii MOU-gu dhacay. Ma garateen? Marka midda kale waxaad ogaataan iminka in la wado qorshaheeda khad tareena oo isku xidha Jabuuti ilaa Jigjiga, Jigjiga Berberna inta isku jiraan waad ogtihiin. Marka dagaalka waa dagaal dhaqaale, waa dagaal ganacsiyeed. Adduunkan waxaa lagu xisaabtamaa markaynu ognahay dee adduunya casrigaynu joognaay, 50ka sano soo socda, 100ka sano soo socda, mustaqbalka fog baa lagu xisaabtamaa. Marka inaynu dadka reer Soomaaliya inay isku iyaga laftirkoogu micnaha waxyaabo qaladaad badan baa dhexdeena ka jira, siyaasiyiintu nin walba sibuu u arkaa. Ma fahamtay? Micnaha waxaad moodaa waxoogaa inay naga daciiftay haddaynu shacabka Somaliland nahay, siyaasiyiinteenii iyo shacabkeeniiba. Somaliland darnimadii baad moodaa inay inaga yara daciiftay oo waxa weeyaan aynu siyaasi nin walba siyaasigu micnaha la haybta yahay ama uu la reerka yahay inuu xataa hadduu qaldan yahay inuu reernimo ku difaacayo. Adduunku sidaa maaha. Adduunku waxa uu shaqeeyaa waa interest. Marka interestiga Somaliland aynu ka shaqeyno, waxa weeyaan hadafkeenuna waa inaynu noqonaa dowlad madax bannaan oo waxa weeyaan geeska Afrika ka jirta oo waxa weeyaan caalamku aqoonsan yahay oo wax walba heli karta. Xaq baynu leenahay, in badan baynu soo samraynay Somaliland in waxa taa waxa qaladaba inaynu ictiraaf ama dowladnimo raadino. Waa kun 1886, waa 1800 ilaa lix ilaa iyo 68kii ilaa iminka inaynu bilaa dowlad noqono waa qalad dhexdeena ka yimiday. Waxa weeyaan qaladaadkii hore la soo maray waaynu wax ka baranaa. Waxa weeyaan waxa weliba waxaynu u baahannahay si degdega in isbeddel loo sameeyo. Madaxweynahan iminka waxa weeyaan xilka imidayna insha Allah isagana aynuu ducayno. Waxa weeyaan kolley anigu siyaasaddiisa kuma qanacsin si wax u wado, waayo isagu wuxuu isku dayayaa inuu waddamada geeska Afrika qanciyo, Eritrea iyo Ethiopia iyo ma taqaannaa iyo Soomaaliya, intuba Somaliland cadow bay ku yihiin. Ninkan wuxuu doonayaa inuu wada qanciyo, marka ma qancin karo. Waxa weeyaan bal aynu sugno. Waxa weeyaan haddii aanu la shaqayn karno aynu la shaqayno, haddii aad aragtaan qaladada ay dowladdan ku dhaqaaqayso aynu tilmaano, laakiin sidii ma taqaannaa qaawanayd ee madaxweynaha dowladda imika xilka ka sii degaysa ay iskugu qaawiyeen in la isugu qaawiye maaha. Dowladda inagaa iskale, madaxweynaha inagaa dooranay, waa inaynu u nasteexaynaa. Waxay qalada ay ma taqaannaa ku socotona waa inaynu tilmaanaa. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan siinayaa Axmed Sheekh Muuse.